Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay sidii nabad looga dhalin lahaa xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay odayaasha dhaqanka ee ka yimi magaalada Muqdisho ee u socday sidii xal nabadeed looga dhalin lahaa xaaladda magaalada Laascaanood ee haatan ku sugan magaalada Hargeysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Sidoo kale waa mahadsan tahay. Waqooyiga Soomaaliya ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya mushkilad gaamurtay oo 30 iyo dhowr sano maahane 40 sano iyo jaja soo jirto, dowladda intaanay naga burburin xataa jirta ayay ahayd. Wax badanna waa la isku soo dayey, welina waa isku sii dayeynaayo, kama quusanayna haddii alla yidhaah. Tools badan ama wadooyin badanaan isticmaalnaa, annaan isticmaalaynaa, kuwa public-ga oy dadku la wada ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn intaba. Ergeygana wuxuu ka mid yahay kuwa la ogyahayo aan isticmaalayn uu ka mid yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal size oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya ama hal tool oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya oo dhan hal mar xalli karaa ma jiro. Ergey waan magacawnay, odayaasha dhaqankana waa dirnay. Odayaasha dhaqanka waxay tageen, muxuu ahaay, magaalada Laascaano, waxay soo mareen Puntland, haddana caawa aan inta fadhinaa waxay joogaan Hargeysa ayay joogaan. Waxaan rabnaa, geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo, maxaanku irahdaa, fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socoto in la joojiyo, magaalada Laascaano iyo degaankaas colaadda ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanayo uu istaago, kabacdina la wada hadlo. Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana, muxuu ahay, albaabkaasna uu furnaado, weli waa furan tahay. Mustawo hoose ayuu hadalka u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay. Oda bilow waayo hawshaasoo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogeynaa si aan u helno midnimadii Soomaaliya. Dadka Laascaano degan dowladda Soomaaliya waxay u haysaa sympathy gaar ah, maadaama calankii Soomaaliyana ay wataan, midnimadiina ay ku doodayaan. Waana muujinay oo nabad inay dhiiggu meesha ka istaago, gargaar haddii la samaynayo waan la samaynay, haddii dad dhaawac ma jireen wixii aan ka qaban karno dhan waa ka qabanay, welina waa soconnaa. Inta muuqata waa intaas. Wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon oo shaqa nooga socotaa dhinac walbale na waa jiraan. Marka walaalahaas gobollada waqooyi degan oo dhan in ay dhammaantood dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya wada aqbalaan ka wada mid noqdaanaan rabnaa. Laakiin si gaar ah waanan u soo dhaweynaynaa, waana u tixgelinaynaa, waana u muuqanaa gobollada Sool iyo Sanaag ee mowqifka ay taagan yihiin. Hadda ka horna waan sheegnay, piecemeal wax yar wax yar xalxalka ah waa lagama tegayo, waa wax weyn, waana qaadanayna dadkaasi mar walba. Laakiin waxaan ballan qaadnay horay, haddana uga shaqaynana, dadkaasi waxaanay raalli ka ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxa ay iyagu raalli ka yihiin ayaa un soconaya, marka dambane ay u soo aayaysaa. Laakiin waxaan rabnaa rabitaankaas laftiisa, waxaan rabnaa si nabad ah inuu ku yimaado oo si dhiig ku daatay aanu ku imaan. Maalintii dagaalku bilowdayna, war berriyaan heshiin doonaayoon iskacama qaadi doonaaye, xabaalaha korkooda yaanan isku gacan qaadin, waataan iri. Maantana meeshiaan qabaa in la heshiinayo waa hubaa, Soomaaliya inay midoobaysana waa rajaynaya. Dadka reer Sool iyo Sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa. Laakiin waxaan rabaa waxaasi in aanay dhiigga ku baxaya iyo cost-iga dhiigga ay ku baxaya in la yareeyo. Marka wadahadalkaan dhiirigelinaa, odayaalaan dirnay, maalinta dambena dhallinyaradan in badanoo ka mid ahaan diri doonaa insha Allahu. Hawsha waa socotaa, waana rajaynaynaa guul. Hawshaas hawl qadiyad aad u weyn waaye, degdegsiiyo beri iyo laba iyo bil iyo labo looga caano dhaliya ma aha. Waa mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.